Waa laysku habar wacday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxaa ka soconaya kulan xasaasi ah oo ay u dhan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood. Waxa ugu weyn ee laga arrinsanayona waxa weeye sida laga yeelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kasoo dabci waayey halkii uu taagnaa ka gadaal markii shir xasaasi ah uu ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaa daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee golaha wasiirada ka tirsan oo lagu daray ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Saalax Axmed Jaamac. Waxay ka arrinsanayeen waxa laga yeelayo tallaabo haddii ay qaadaan mucaaradka ama ay isku dayaan in foodo ama qas ay ka dhex sameeyaan gudaha Muqdisho, ciidamo hubaysanna ay isku dayaan in ay kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Muuqaalkan aada u jeedaan ayaa soo baxay, waa Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada, Xasan Sheekh, Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dastuurka. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda dhabta ah ee siyaasadda Soomaaliya ayaa barnaamijkan ku gorfeyn doonaa. Weji cusub ayayna yeelatay siyaasaddii dalka. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu taagan yahay halkii uu shalay taagnaa Farmaajo, halkaas oo uu Farmaajo shalay taagnaana dhibaatooyin ayaa ka dhashay oo foodo amni ayaa Muqdisho ka dhacay oo dad fara badan ayaa ka barakacay caasimadii, ka qaxay, qaarkood ayaa dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ama waxyeelo culus ay kasoo gaartay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Si guud waxaan barnaamijkan ku korfargarayn doonaa ama aan ku dabooli doonaa baahida ku aadan xogta maanta shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shir isaga ka dhan ah ayaa waqti xaadirkan waxa uu ka soconayaa hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay caasimadda oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa lagu gorfeynayaa waxa laga yeelaya Madaxweyne Xasan, maadaama kulankii maanta mucaaradka kala dhexeeyey ee ka dhacay Villa Soomaaliya natiijo la-aan iyo fashil uu kusoo dhammaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay maanta in mucaaradkii uu kasoo kala diray madaxtooyada ayaga oo aan wax heshiis ah la gaarin isaga, heshiiskaasi oo ku gadaaman arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay, sida xogo aanu ku helnana ay caddeynayaan, in tanaasul uu ka sameeyey qodobada qaar ee ku jira jabtarka afaraad ama cutubka afraad ee dastuurka Soomaaliya oo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka ay ku dhan yihiin. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay in uu kasoo dabacay mowqif uu horey ugu taagnaa dowladdiisana ay ku shaqaynaysay, kaasi oo ahaa in madaxweynaha jamhuuriyadda doorashadiisa ama madaxweynaha jamhuuriyadda marka la dooranayo ay shacabka Soomaaliyeed soo dooranayaan. Aragtidaasi waa uu iska bedelay madaxweynaha isaga oo u tanaasulaya mucaaradka, waxa uuna ku yidhi siyaasiyiintii maanta uu la kulmay: madaxweynaha waxa uu ku imaanayaa codka xildhibaanada iyo senatarada, laakiin iga ogolaada xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ku imaanayaan codka shacabka Soomaaliyeed. Taas ayaana waxay tahay tan la isku qabtay oo mucaaradkana sii fogeysay, islamarkaasina shaki hor leh ay kasii qaadeen. Waxayna tilmaameen in aysan taasina soconayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu rababa shaati ku jina inuu tasho. Waa ay ka shakiyeen oo waxay leeyihiin: madaxweynow, waxaasi oo dhan oo aada la ordayso islamarkaasina aada la cararayso waa arrin adiga kuu gaara, islamarkaasina danahaada qaaska ah ku hoos wadato, mana kaa yeeli doono marnaba. Qodobkaas iyo qodobo kale ayaa jiray. Shuruudo kale ayaa dhinaca kale lagu xiray Madaxweyne Xasan oo sida waxaa laga xusi karaa in si deg dega loo qabto doorashada madaxda dowlad goboleedyada, maadaama muddo dhaaf ay noqotay ama muddo kororsi loo sameeyey, waa kuwa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxay mucaaradku tilmaameen in aanan lagu sii fiirsan karin xilligan iyo wixii kasii dambeeya. Mucaaradka ayaa soo bandhigay in madaxda dowlad goboleedyada ay sii joogaan, Lafta Garan, Qoonqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Sidoo kalena waxay yidhaahdeen waa in la kala diraa si deg deg ahna, waa in loo soo dhisaa guddi doorasho oo cusub midkii hore, iyada oo la kala dirayo Oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayay sheegeen in dhankiisa ay u xaglinayaan guddoomiyaha guddigaasi Cabdikariin Axmed Xasanna uuba yahay nin Madaxweyne Xasan Sheekh ololihiisa doorashada qayb ka ahaa sanadkii 2022-kii. Doodahaas iyo doodo kale ayaa jira oo xitaa mucaaradku waxay ka codsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh ama ay ka dalbadeenba in uu muddeeyo waktiga rasmiga ah oo ay dhaceyso doorashada madaxtinimo ee dalka, maadaama 15-ka May sanadka 2026 wax badan aan lagu qaban karin ama xilligaasi aan la hirgelin karin doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya Xasan uu ku baxayo ama uu dib ugu soo laabanayo. Hadda sida xogo hordhaca aynu ku helayno, hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, shir xasaasi ah ayaa mucaaradka uga soconaya, gaar ahaan madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Shirkaasina waxaa lagu lafagurayaa ama aada loogu hadlayaa waxa laga yeelaya Madaxweyne Xasan, maadaama weli uu ku dhegan yahay nuuc doorasho oo cusub oo dalka xamili karin sida ayagu ay ku doodayaan, waana nuuc doorasho oo qof iyo cod dowladdu ay ku sheegtay. Laakiin qof iyo cod midii uu rabay madaxweynaha waa kasoo tegay. Waxa uu leeyahay hadda madaxweynaha waxaa dooranaya xildhibaanada iyo senatarada, sidii hore ayuu ku imaanayaa, laakiin xildhibaanada iyo senatarada oo markii hore ku imaan jiray rabitaanka madaxweynaha maamul goboleedka waxa ay hadda ku imaanayaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, oo shacabka ayaa soo dooranaya ayaga oo sanaadiiqda codbixinta ku ridaya codkooda, sidaasi ayayna xildhibaanada kusoo galayaan dowladda. Waa sida Madaxweyne Xasan uu sheegay, mucaaradkana ay diideen. Dhinaca kale, madaxweynaha waxa uu la gardhigtay mucaaradkii Soomaaliya, waxa uuna u sheegay inuu isagu rabay in laba xisbi keliya lagu soo koobo xisbiyada dalka, laakiin markii mucaaradku ay dalbadeen in la ballaariyo uu isaga markaasi go'aansaday arrintaas, sidoo kalena uu ka dhigay ilaa iyo saddex xisbi. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay ee commentiga inagula wadaag. Warmurtiyeed ayaa laga filayaa shirka mucaaradka hadda uga socda guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa ka imaan kara halkaas oo ay kula tahay daawade? Muuqaalka la garay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Carab oo warbaahinta u akhriyey go-aano culus oo kasoo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Go-aanadanna waxay ku aadan yihiin ama ay ku gadaaman yihiinba laamiyada la jeexayo iyo sidoo kale marshibiyadida, waxaana guddoomiyaha gobolka amar culus uu duldhigay shirkadaha korontada, biyaha iyo sidoo kale internetka. Ila daawo muuqaalkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto agaasimaha waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og shirkadaha isgaarsiinta, korontada, biyaha, internetka iyo fiber optiga, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda bulaacadaha iyo biyomareennada, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: habraaca shuruudaha jeexitaanka laamiyada iyo marshabiyeedyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dhibaatooyinka ka dhasha jeexitaanka wadooyinka, markuu arkay burburka wadooyinka oo inta badan sabab u ah qodidda ama jeexidda, markuu arkay lacagaha faraha badan ee ku baxaya dib u dhiska wadooyinka magaalada, markuu arkay nambarka saddexaad ee xeerka wadooyinka ee nambarkiisu yahay 4 soona baxay 16-ka bisha 12aad 1962-dii, sharcigaasoo guddoomiyaasha gobolada dalka u awoodsiinaya wax ka qabashada arrimaha wadooyinka, markuu arkay tala soo jeedinta waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray habraacan. Xafiiska ay warqadani sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in laga bilaabo maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu soo saaray habraaca shuruudaha jeexitaanka laamiyada iyo marshabiyeedyada ee qodobadiisa hoos ku xusan yihiin. 1, laga bilaabo maalinta uu dhaqangalo habraacani, waxaa si buuxda mamnuuc u ah in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay jeexaan laamiyada iyo marshabiyeedyada magaalada iyadoo aanan fasax rasmi ah ka haysanin duqa magaalada Muqdisho. 2, waxaa shirkadaha adeeg bixiyaasha ah laga doonayaa inay ka faa'iidaystaan xilliyada ay socdaan dhismaha laamiyada cusub si ay u dhigtaan tubooyinkooda ama fiilooyinkooda kebeliska oo ay adeegyada ku gudbinayaan. 3, shirkad kasta oo dalbanaysa in loo ogolaado jeexidda laami ama marshabiyeedi waa in ay codsi usoo gudbisaa Xafiiska agaasimaha waaxda howlaha guud, codsigaasi oo faahfaahsan oo ay ku cad yihiin goobta shaqada laga fulinayo, dherarka la jeexayo mitir ahaan iyo nuuca adeega la qabanayo. 4, jeexitaanka laamiyada iyo marshabiyeedyada waxaa fulin kara oo keliya shirkadaha dhismaha ee bahwadaagta la ah maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. 5, shirkadda loo jeexayo laamiga ama marshabiyeedii ayaa mas-uul ka ah dhammaan qarashaadka dib loogu celinayo laamiga sidiisii hore. 6, shirkadda laamiga ama marshabiyeediga dib u dhisaysa waxaa laga doonayaa inay bixiso damaanad 5 sano ah oo ku cad in meesha la jeexay aanan waxyeelo kasoo laaban doonin muddadaasi. Intaasi kadib waa in ay helaan ogolaashiyaha duqa magaalada. 7, shirkad kasta oo aanan raacin habraaxa jeexitaanka laamiyada iyo marshabiyeedyada, islamarkaana aan soo marin habraac fasax qaadashada ee sare ku faahfaahsan, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. 8, waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa u xil saaran kormeerka iyo dabagalka habsami u socodka hawshaasi, islamarkaana ay kormeeraan goobaha la qoday ama la jeexay in dib loo hagaajiyey oo aan laga dareemeynin wax burbura. 9, hay-adaha amniga iyo ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar waxaa la farayaa inay dhaqangeliyaan go-aanka kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan ciddii ku xadgudubta xeerkani. Sidaasi darteed, mas-uuliyiinta sare ku xusan ee hoosiinta ku leh warqadani waxaa iyaduna lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan. Shaqo wacan. Habraacani waxaa saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Mahadsanidin.